Dhacdooyin aad ku xasuusan doontid sanadkii tegay ee 2024. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday isticmaalka bacaha noocyadooda kala duwan. Shacab weynaha Jabuuti oo gaaray 1 milyan oo qof. Heesta Hooyo oo sanadkan noqotay mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay sharci canshuur bixin shakhsiyeed. Xasuuqa ay Israa'iil ku hayso Muslimiinta Falastiin oo weli aan joogsan. Wasiirka ciyaaraha oo ku dhawaaqay in la joojiyo koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dalka Suudaan oo iskaga baxay ururka IGAD ee Bariga Afrika. Soomaaliya, Masar, Eritrea oo isbahaysi cusub kaga dhawaaqay Asmara. Baarlamaanka Soomaaliya oo wax ka bedel ku sameeyey dastuurka Soomaaliya. Xanuunka Monkey Pox oo ku faafay qaybo ka mid ah Bariga iyo Bartamaha Afrika. Shamuurey oo si fudud bulshada Soomaaliyeed caan ugu dhex noqday. Madaxweyne Trump oo isku day dil ka badbaaday xilligii ololaha. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil oo laga dareeray xilli khudbo uu ka jeedinayay Qaramada Midoobay. Wadamada kale ah Bangladesh iyo Kenya oo dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen. Madaxweyne Trump oo mar kale kusoo noqday Aqalka Cad. Gaalkii kutubka Qur'aanka gubay oo bakhtiyey. Is-afgaradkii arrimaha badda ee muranka badan dhaliyay ee u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya. Imtixaanka qaranka ee dowladda Itoobiya oo ay ku dhaceen 36,000 oo arday. Muqdisho oo noqotay 20 degmo kadib aqoonsiga dowladeed ee Garas Baaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo xilka laga qaaday. Muufa Soomaali oo dunida laga aqoonsaday. Milkiilaha barta TikTok oo noqday qofka ugu taajirsan Shiinaha. Puntland oo mar kale Deni dib u dooratay. Magaca Maxamed oo noqday midka loogu baxsiga badan yahay dalka UK. Dowladda Soomaaliya oo waddanka dib ugu soo celisay tahriibayaal maxaabiis ahaa. Markabkii sahmin lahaa shidaalka oo Soomaaliya soo gaaray. Madaxweyne Putin oo dib ugu soo noqday kursiga. Oroskan oo noqday midkii qarniga kadib markii uu socday 7 bilood. Laascaanood oo ku guuleysatay tartan aqooneedka bisha Ramadaanka. Iiraan oo duqeysay Israa'iil. Turkiga oo Soomaaliya la galay heshiiska ilaalinta badda Soomaaliya. Jenaraal Asad Diyaano oo loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Fly Dubai iyo Itoobiya ku amartay in meel walba oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah oo ay diyaaradooda tagaysa inay u aqoonsadaan Soomaaliya. Cawaale Aadan oo 20 sano kadib fanka macasalaameeyey. Eritrea oo dalkeeda ka mamnuucday duulimaadka Ethiopian Airlines. Dowladda Jaad oo 40 sano kadib u guurtay nidaamka dimuqraadiga ah kadib nidaamkii military. Syria oo ka xurowday xukunkii reer Asad nus qarni kadib. Xildhibaan Soomaaliyeed oo u gacan qaaday askari booliis ah. Diyaaradda Masar oo duulimaad ka bilowday Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo iscasilay. Dalka Masar oo hub ugu deeqday Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland. Ardayda reer Khaatumo oo fadhiistay imtixaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya burburka kadib. Muuskan oo lagu iibsaday qiimo gaaraya 6 milyan. Kooxda dekedaha oo hanatay horyaalka Soomaaliya iyo koobka Jenaraal Daa'uud. Ciyaaryahanka Xaaji oo noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya. Degmada Kaaraan oo noqotay jambiyooniska degmooyinka gobolka. Garsoorayaal Soomaaliyeed oo qayb ka noqdayna garsoorayaasha koobka qaaradda Afrika. Nugaal oo qaaday koobka ciyaaraha gobolada Puntland. Xulka Jordan oo markii ugu horeysay soo gaaray fiinaalka koobka Aasiya. Tababare Klopp oo macsalaameeyey jamaahiirta Liverpool. Spain oo noqotay jambiyooniska Yurub. Ciyaaryahan Rodri oo ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or-ka. Real Madrid oo loo caleema saaray kooxda sanadka. Erik ten Hag oo laga ceeriyey Manchester United. Qatar oo mar kale ku guuleysatay koobka horyaalka Aasiya. Man City oo markii afraad oo xiriir ah qaaday horyaalka Ingiriiska. Mbappe oo ku biiray kooxda cadcadka ee Real Madrid. Lamine Yamal oo noqday xiddiga ugu saameynta badan koobka Euro. Ivory Coast oo markii saddexaad qaaday koobka qaaradda Afrika. Xulka Galmudug oo markii koowaad hanatay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Real Madrid oo markii 15aad ruxday koobka dhagaweynaha ee Champions League. Cabdi Nageye oo ku guuleystay tartanka marathonka New York. Argentina oo qaaday Koob America. Mike Tyson oo mar kale kasoo muuqday saaxada ciyaaraha feerka. Applicationka Waafi oo soo kordhiyey digital Mastercard-kii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Shirkadda Meta oo dalka Kenya u ogolaatay inay Facebook ay lacag ka sameyn karaan. Ronaldo oo rikoor ka dhigay barta YouTube-ka kadib markii ay soo raaceen 1 milyan muddo hal saac gudaheeda ah. iPhone 16 oo ugu dambeyntii suuqa soo galay. Shirkadda Hormuud oo keentay internetka 5G. Dalalka kale ah Taiwan iyo Japan oo ka dhacay dhulgariir. Shirkadda diyaaradaha Tusas ee Turkiga oo la weeraray. Dhalinyaro badan oo ku naf waayay qaraxa Liido. Israa'iil oo si wuxuushnimo ah u weerartay dalka Lubnaan. Heerkulka dalka Bakistan oo gaaray 61 centigrade. Gaari xamuul ah oo ku habsaday gaari rakaab ahaa. Dagaala beeleedyo oo ka qarxay qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qabuuraha Iskuul Buluusi oo dib loo faagay. Kuwait 49 oo ku dhimatay.
Dab ka kacay meel dhismo ah. Dab ka kacay suuqyada kale ah Bakaare iyo Jowhar. Ninkii xaaskiisa gubay oo la maxkamadeeyey. Masar, qoys Soomaaliyeed oo u geeriyooday gaaska hawada dartiisa. South Korea, Canada, Kazakhstan iyo Norway oo isbuuc gudihiisa shilal diyaaradeed ay ka dhaceen. Magaalada Utah ee Maraykanka oo daadad burburiyey. Nairobi oo ka da'ay roob xooggan. Duufaano iyo dabeelo oo ka qarxay wadamada kale ah China, Brazil, Dubai iyo gobolka Florida ee Maraykanka. Abwaan Sugaal Cabdulle oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Israa'iil oo duqeyn ku dishay xoghayaha ururka Xisbullah. Madaxweynihii 39aad ee Maraykanka oo geeriyooday. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo shil diyaarad ku dhintay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo oo geeriyooday. Allaha u naxariistay hogaamiyaha ururka xaquudirirka Xamaas Yaxye Sinwaar iyo Ismaaciil Haniye oo ku baxay gacanta Yahuudda. Waryihii hore ee BBC da Cabdirasaaq Siraaj oo geeriyooday.